Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii labaad tan iyo markii dib loo doortay ku tegay dalka Eritrea Khamiistii Sebtembar 10-keedii ayaa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee socdaalkiisa ahayd dib soo celinta ciidamadii 3da sano tababarka gaarka ah ugu maqnaa dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta Yemen Gebremeskel Noofembar 11-keedii ayuu ku sheegay Twitter-ka in labada madaxweyne ay kormeereen kulliyadda duulista Aviation College ee dalka Eritrea, halkaas oo dafcada dhan 200 oo layli lagu tababarayo. Cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa tababaro khaas ah ku qaadanayay dalka Eritrea ilaa 2019-kii. Xogta ciidamadaasi ayaa in muddo ah ku xirnaa sir. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah bishii May ee isla sanadkani ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayaa munaasabadda ka sheegay in bartamihii 2021-ka askar lagu qiyaasayo in ka badan 5,000 oo tababar 3 sannadood ah ugu dhammaaday dalka Eritrea. Waxyar kadib markii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah ayay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya in ay ka taakulayso la dagaalanka argagixisada uuna soo tababarto ciidan ku xeel dheer la dagaalanka jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Balse dadaalka waxaa isku dayay in ay kala daadiyaan shisheeye aan marnaba dooneynin Soomaaliya in ay yeelato ciidan cudud leh, kadib markii ay faafiyeen ku tiri kuteen leh in Eritrea ay si qarsoodi ah u gelisay layliyada Soomaaliyeed dagaalka Tigrayga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Soomaaliya wadahadallo ballaaran kala yeeshay dhiggiisa Eritrea Afwerki ayay isku afgarteen iskaashi dhinacyo badan taabanaya, iyagoo isla gorfaynayay isbeddelka ka dhacay gobolka. Booqashada ayaa ku soo beegantay xilli argagixisada looga gacan sarreeyo dagaal dhan waliba leh, jabhaddii TPLF-na lagu qasbay in ay isku dhiibto maamulka Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaa dhacaysa caqabado waaweyn sida la tacaalidda abaaro daba dheeraaday iyo barakacyo dad kor u dhaafaya ilaa 3.7 milyan, xakameynta argagixiso arxan la'aanta ah oo dadka iyo dunyada abaartu ku habsatay ka burburinaysa ceelashii biyaha, iyadoo weliba isku dayeysa in ay isku hayso dal burbursan. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dardar gelinayaa iskaashi heer goboleeda ah oo wejiyo badan, korna u qaadi kara xiriirka dalka ama dalalka uu la leeyahay dalalka jaarka ah, si gobolku ugu wada noolaado nabad, amni iyo horumar waara.